Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu magacaabay guddoomiye cusub. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka tirsan ganacsatada kala duwan oo ay ka weheliyaan horumarka iyo sidoo kale maalgashiga dalxiiska Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee aada daawo doontaana waxaa ka mid ah: maxaadan ka ogeen kulankii xalay dhex maray Liverpool iyo Real Madrid? Warbixino kala duwan oo ay qoreen qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee arrimaha ciyaaraha ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo arrin muhiim u ah Soomaaliya ka dhawaajiya. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku aadan in la helo garsoor hufan ayaa lagu yiri iyo cadaalad, ayaa waxa uu go-aansaday in uu dib u habeyn ballaaran uu ku sameeyo hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo la isku haleyn karo. Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare dalka u magacaabay Mudane Baashi Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajeynayaa in uu kasoo dhalaalo howlaha loo igmaday, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray xilka qaadistaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeyn dhaba loogu sameeyo hay-adaha garsoorka ee dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga, wuxuuna horey u soo noqday qareen, cilmi baaris iyo sidoo kale la taliya dhanka sharciga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan shaqadii uu soo qabtay ama uu soo qabtay qaranka, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ee nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana howlgalkaas ay saraakiishu ku warameen in lagu soo qabqabtay rag iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay taliyaha ciidamada dambi baarista ee Jubbaland Jenaraal Maxamed Muuse Xirsi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo. Ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in lagu soo qabqabtay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo la qaatay madax uu ka mid yahay madaxa Midowga Afrika ee waa ninka la yiraahdo Muuse Faki Maxamed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa la kulmay dhigiisa Abiy Axmed. Waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira labada dal.
Arrimo badan oo xiriirka labada dal quseeya. Labada ra-iisul wasaare ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda labada dhinac, isbedelada siyaasadeed iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo isu socodka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu kulanka ku wehelinayay wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa, Itoobiya. Magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan, waxa ay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn u saameeyeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey maamulka degmada. Wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo inoogu soo warama magaalada Buulo Burde ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran oo isugu jiro wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte, iyagoona sida gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay shacabka degmada Buulaburte oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada maanta soo gaaray degmada Buulaburte ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Ow Daahir, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dalka Injineer Cabdi Canshuur iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda degmada Buulaburte. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka iyo shacabka degmada iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulaburte. Kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayay ka dhagaysteen dhibaatooyinka ay qabaan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka guud ee ka jira degmada Buulaburte.
Mar haddii dadka muhiimka diyaarad raaci karin, waddooyinka ma mari karaan. Waddooyinka haddii aan la mari karin, waxay noqonaysaa dadku inay ku guuraan magaalooyinkan, magaalooyin kale ay ku noolaadaan. Xaalado adag oo dhinacaas naga soo wajahay, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan ku sugannahay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada ayaa dowladda federaalka ka codsaday in ay xoogga saarto sidii degmada Buulaburte wadooyinka loogu furi lahaa.
Dowladda 8 saac baa loo shaqeeya, gurigaagana afarta dabbaa loo shaqeeya. War afartii dabbaadna gabteen, afartii dabbood annaga noo shaqayn laheedeen ood gurigiina u shaqayn laheedeen aadna gabteen. Horta balaliishaana qaata.
Waddadaas waxay ku xiran tahay bese buur weyn oo ciidan la dejiyo Jalalaqsi annaga isu furan. Dowladdana boqolaal kayd ahay leedahay. Intaasoo dowladda noogala gado oo madaxweynaha noogala gado.
Dhimee waxaa idinka codsanaynaa waxaasoo dhan annagaa suursan leh. Waxaa idinka codsanaya haddaanima Buuliga ku dhashaatiin, walaalayaalow, waa idin bari waxaa waddadaasaa wadnaqabad nagu
Sidaa wax ka badala.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka waxbarashada ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda ee degmada Buulaburte.
Maanta waxaynu u nimid hadafkeena ugu horreeya uu yahay in fatahaadii iyo gurmad hordhaca inaynu nahay. Fatahaadda markay dhacday, airportka waa go'doon oo ahaa, laysuma socon karin, qaylaan ayaan ku maqneen. Biyana markay dhibaato ay dhacdo, biyaha waa laba qaybood. Markay biyaha fatahaana, dadka guryahay ka bixiyaan, xoolahay ka laayaan.
Horta kow inaan, ma arkaysaa, idila qaybsan murugada iyo biyahan cusub oo soo baxay magaaladii aan rabnay inaan ku hilowna aan imaadno. Wixii, ma arkaysaa, gurmadka oo bisha Ramadaanka iyo biyahan soo fatahay darteed wax yarna waan idin wadna. Wasiirka uu noo sheegay toondooyinaa jiro 200 xaba ah imaan doono. Waxaa jiro marakaneecooyin yar yar oo saaka la waday. Waxaa kaloo idin wadnay lacag ah $70,000.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey shacabka degmada Buulaburte ayaa ahayd lacag dhan $70,000, 500 oo marakaneecooyin ah, 200 oo ah bacaha roobka laga galo, waxaana lacagta iyo agabka lagu wareejiyey maamulka degmada Buulaburte. Waa deeqdii ugu horreysay ee ka timaada dowladda federaalka tan iyo markii ay saamaysay fatahaadda shacabka degmada Buulaburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dakhliga soo gala wasaaradaha loo qoondeeyey ama loo sameeyey system gaar ah, taas oo ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnahan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo socdaal maanta ku yimi xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan xaruntaasi waxay kula qaateen wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. Kulankan ayaa daba jooga kulamo kala duwan oo ay la yeelanayeen xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda si loo mideeyo dakhliga ay soo saaraan wasaaradaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa tilmaamay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay ku faraxsan tahay in maanta ay kormeer u yimaadaan xubno uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka aad iyo aad buu ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo systemka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha. Ka wasaarad ahaan diyaar baan nahay. Wasiir ku-xigeen, Excellence, aad baad u mahadsan tahay in aan maanta halkan aad nagu soo booqataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay qorsheynayso sidii ay u mideyn lahayd dakhliga ay soo saaraan wasaaradaha dowladda.
Waxaynu daba taagnayn ayaamahan oo dhan in dakhliga dowladda hal meel lagu soo xoreeyo, wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo, si toosana hal meel lagu xareeyo oo ah bankiga dhexe. Sidaad ka warhaysayba go'aankii golaha wasiirada oo ahaa arrintaas wareejinteeda, inaad maanta halkan aan iskugu nimid, systemkii waa keennay, khubaradii fulin lahayd waa keennay, agaasimihii dakhligaas qaabilsanana waa kana garab taagan. Isla maantadan in la xiro systemkaas ayaanu jecel lahay.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa $180,000 waxa ay ku wareejisay maamulka Hirshabelle, lacagtaas oo loogu talagalay in wax looga qabto dadku ay saameynta kala duwan ay ku reebeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Guddiga gurmadka fatahaadaha heer qaran ayaa waxa ay maanta soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle lacag gaaraysa $180,000 oo loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka socday guddiga fatahaadaha ee heer qaran ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen kelmadihii kaga aadanaa.
Waxaan Hirshabeelle ku aragnay oon dowladda aan kusoo kormarnay iyo waxaan dhulka kusoo aragnay, waxa aan filayn wixii noola sheegaya waa kasii badan yihiin. Warbixinta uuna siiyey madaxweyne ku-xigeenku ahna kusma madaxweynaha iyo waxa aan aragnay haddii la isku daro, dhibaatadu intii aan filayna waa ka culus tahay.
Wax hadda ay ka taraysa ma jirto dhibaatooyinka yeela maanta, muxuu ahay, aan indheheenna ku aragnay, haddana aan sii kormeeri doono si gaar ah. Wax ay ka tari karta ma jirto, laakiin muxuu ahay, waxaan rajaynaynaa in waxyaalo badan oo kale ay soo daba socdaan.
Waxaan ballan qaadaynaa saddex anigoo guddoomiye ah Ceemooy Sheekh Cabdifataar iyo aniga in la shaqeyno guddiga fatahaadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle, in la shaqeyno ilaa fatahaadda ay ka socotana waa nila raacaynaa, meel kastana waa idin raacaynaa. Waxaan ka haraynaa wafdiga la soconay idinka nila shaqeyno, dhibaatada nila qaybsano.
Guya deerba may dayin, dadkii way laadeen adduunyadii dhammaantood. Qof kastoo damiir low inta aan la dabargoyn waxaad haystaan dira.
180-kaa kun annagoo guddigii fatahaadda Hirshabeelle ayaana lagu wareejiyey, khaasatan anagoo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan guddi heer gobol ku wareejino lacagtaas.
Lacagtan soo gaarsiiyey fatahaadaha saameeyey maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo, sida ay ugu soo wareejiyeen gobol ahaan, hadduu Ilaah yidhahdo anigana waa uga guddoonnay inaan gaarsiino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadkii loogu talagalay ama u dhibaateysnaay. Waxaan yaroo lasoo dhiibay wax u matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay Aamusnaanay ka wanaagsaneed.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimo oo ka socday oo ka mid ahaa guddiga fatahaadaha heer qaran ayaa waxa uu lacagta ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana lacagtaasi uu kusii wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle gudoomiye ku-xigeenka guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxa uu gudoomiye ku-xigeenka lacagtaasi kusii wareejiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka mid ah guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabeelle ahaan markaan u qaadan, waxaa ka soo gaartay lacagtaas iyo halka milyan ahayd 500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar ayaa haddana Middle Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halkeeyeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana 180,000 oo dollar, taasoo weliba lasii kala cayimay aan ugu talagalnay 100,000 oo dollar degmada Jowhar, 50,000 oo dollar degmada Mahadaay, 30,000 oo dollar degmada Balcad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn ka hadlay.
Hirshabeelle xaaladda ka dhacday waa xaalad maaragtay Ilaahay keenay, waa xaalad aad u adag. Indhihiinaad ku arkayseen dhibaatada ka dhacda Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad. Xaaladda maaragtay ma ahayn xaalad qayaas laga bixi karo, laakiin Ilaahayaa keenay. Waxaan leenahay Ilahay ummaddan dhibka ka qaado. Waxaan ka mahad celinaynaa danqashadiinna iyo gurmadkiinna iyo dhibaatada dadka ku dhacday aad u soo gurmateen. Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalalaq wixii gaaray iyo goobtan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna waxaan diyaar unahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ummaddan wixii aadna soo gaarsiisiin, haddii Ilahay raalli ka noqdo, si amni iyo ammaana aan ku gaarsiino.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan uu xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Kaahiye ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Munaasabadii xilkan uu kula wareegayay wasiirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo uu qayb ka ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in intii uu hayay xilka wasaaradda tamarta iyo biyaha ay u qabsoomeen waxyaabo kala duwan.
Sano iyo bil laga joogaa goobtaan ahayd aan kala wareegayo wasiir Maxamed Mursal, had guddoomiyaha baarlamaanka ah, xilka wasiirnimada oo wasaaradda markaas maray ahayd, haddana waa mar kale waaye. Markaan fiirin hoosh meesha uu kaga tegay asaga, ani waxaan qiyaasayaa in wax badan isbedeleen, waayo waxaan duruuf badan kaalmaysay, waxaana kaalmay aan ka faa'iidaysanay xukuumaddan nolol maaragtay nabad iyo nolol mabaadi'deeda ayaan ka faa'iidaysanay. Heerkan wasaaradday soo gaartay waxaa soo gaarsiiyey mabda'a xukuumadda nabad nolol ku soconaysa ku soo gaartay. Waa xukuumad oo cid howsha la fargalaysay jirin, xukuumad wasaaraha shaqadiis madax bannaan yahay, waa xukuumadda wasiirka shaqadiis madax bannaan tahay, qof walba madax bannaan ay noqoto. Taasaa guulahan wasaarad kasta guulahan taasaa keentay. Ilaah mahadaas leh, mahadaas waxaa leh madaxweynaha leh, hogaanka ah dowladda, taasaa keentay. Marka isbeddelka dhacay wasaaradda aad iyo aad isbeddel soo waata dhooraha sheegay isbeddel weynaa dhacay. Hadda waxaa lagu xisaabtamaa, anaga waxaan ka soo shaqaynaynay labada nidaam. Xafiiska wasaaraha waxaa ka soo baxay nidaamka daahfurnaan ku saabsan iyo hanta dhooraha. Wixii aan fulin, wixii fulin nidaamkaas lagu socdo, nidaamka waxay keenaysaa daahfurnaana keenaysaa, waxaa keenaysaa kalsooni idinka tahay shaqaalaha atiin wasaaraddiin wax ka socon ogaataan iyo shacab weynaha noqdaan. Marka waa ku faraxsanahay ilaa heerkaas soo gaarsiinay. Guusha wasaaraddaad gaartay waxaa gaartay siyaasaddaas xukuumad ku socda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi muddadii uu kasoo shaqaynayay wasaaradda.
Dowladnimaday ka mid tahay in la isbedbedelo oo xilalka la isku wareejiyo.
Waa qori isku dhiiba ciyaarta inta la ordo qoriga la isku dhiibahay, ninba meesha uu joogo. Siduu Wasiir Saalim sheegay, markuu asaga imaanayay wuxuu yidhi abuur fiicanaan la kulmay, laakiin hadda markaa timid abuur kaloo kasii badan baa la kulmaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaaha anigana ninka i bedeli doono, waxaan jeclahay meesha hadda Saalim aan kaga uu xilka iigu wareejinayo meel ka fiican inaan ugu wareejiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in xukuumadda uu qeybta ka yahay ay ka go-an tahay inay ku shaqeeyaan isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Wasiir Saalim Caliyow Ibrow, professor aqoon-yahana, karti iyo shaqo badan. Run ahaantii aniga guddida dhaqaalahana waa ku wada jirnay golaha wasiirada Kasokow, shaqooyin dibadda oo aanu wada galnayna waa jiraan. In badanna waxaan xogogaal u ahaa inuu u dadaalay shaqada muhiimka ah ee wasaaraddani qabato, in la meel mariyo howlaheeda dhinacyada kala duwan ee khuseyso, ama iskaashi dibadeed oo caalamiya ha noqoto ama dalka gudihiisa muhiimadda ay leedahay inay horumarto ha noqoto. Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortabinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoodin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen, Wasiir Saalim Caliyow.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa raashin u qaybisay in ka badan 5200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana raashinkan uu kusoo aadayaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Kowsar Keen Cabdiqaadir ayaa warkan kasoo dirtay Garowe.
Mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda guud ee Puntland ayaa raashin noocyadiisa kala duwan u qaybisay dad danyar ah, kuwaas oo ku nool gobolada Bari, Gaardafo, Karkaar iyo Nugaal. Deeqdan ayaa waxaa mu'asasada soo gaarsiisay hay-adda Cumaan Al Khayriya, waxaana loo qaybiyey 5200 oo qoys, sida uu ka warbixiyey gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee Puntland, Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Cabdulle.
Ay waday hay-adda Cumaan Charity, ayna ku deeqday Saldanat Alcumaal xukuumatan wa shacban wa Jalaalat Sultaan Malik Jalaalat Sultaan Qaabuus Almucadam xafidahullah, ayna ka socdaan maanta ay halkan noo joogaan wafdi hay-adda ka socda. Waana sanadkii afraad oo ay si toosa bil walba oo Rabadaan ay u yimaadaan. Waxaan halkan ka qaybinaynaa Garowe maanta waa 1000 qoys, 1000-kaa qoys oo loogu talagalay dadka inay ku afuraan, oo qolo walbana la siinayo item toddoba qaybood ka kooban.
Intaas kadib waxaa isnaan goobta ka hadlay Maxamed Dahli oo ah gudoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Cumaan Al Khayriya.
رسالة من الهيئة العمانية للأعمال الخيرية تقوم بتوزيع إفطار صائم على الأخوة والأشقاء في الصومال، واليوم نحن في هذه المدينة العريقة. طبعا يأتي هذا من برنامج إفطار صائم وبتوجيهات من صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، الله يحفظه ويطول في عمره، ويؤكد على ضرورة توصيل هذه.
Duqa magaalada Garowe Axmed Maxamuud Ducaale Anyax ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay deeqdan, gaar ahaan Minhaaj iyo Cumaan.
Lagu qaybinayo raashinkii afurka Ramadaanka masaakiinta oo ay ku deeqday Cumaan Charity iyagoo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj. Waxaan si guud iyo si gaaraba ugu mahad celinaynaa Cumaan Charity oo isu xilqaantay raashin qaybinta iyo Suldaan Qaamuus iyo dhammaan shacabka Cumaan oo sanadkii afraad deeq noocan oo kale usoo dhiibaya walaalahooda tabaalaysan ee reer Puntland iyo gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliyeed.
Sarkiin TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.
Munaasabadan lagu taageerayay Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Dhammaantooda waxa ay hambalyo ay u direen Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed.
Munaasabad laka taageero meelaraay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, isla marnamadaasna ee lan dhalinyaro ah kujeeda Koonfur Galbeed. Wali lahaa dhammaantiin meelaraayso Koonfur Galbeed dadkan dhaladii hambaliyo, wasiir wali lana hambaliyo, dowladda federaalka wali lana hambaliyo, dhammaantiin walise lana hambaliyo, nabad iyo nolol iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana wali lana hambaliyo. Eedaan ka faraxsana in lan da'yar oo dhaladii Koonfur Galbeed landiibi wasaaradda gaashaandhigga. Wali lana wasiir garabkaas surugnankii la shaqeey doono haddii Ilaahay era dhammaantaan unoo ah kujeeda Koonfur Galbeed.
Wasiir, mayba kalena hadhow, mayba kalena hambaliyo. Xilka lakiindhibi waa xil culus. Mayba kiinka do-ayana ini xilkaas Ilaahay kii la qaado, ad oo taariikhda ku xuso doonto, maadaama ay talan dhalinyaro ee furfuran, maadaama ay talan aqoon-yahan mayba aaminsanaa inay ada xilkaasa ku dhilaala doonto. Sidaas daraadadii ayaa waqtaha miingata afurna la roogo la afuray, lan walbaba cibaadaysada lahay iyo lan walba qaaliga wartig shay gaaliga ah tii cibaadada iyonay tii fursadda isukala ayba ya dadyoga kiin hureen ya kii taageerahaya.
Marka wasiirka wali kala dardaaramaane hooba akadeemiya horta laha dhamaayay, jenaraale laha nagaday, saasna xilra ka gobada jay geeka adoo hata lay maylaraa fresh ata xildhibaan mase ha martay, hata maylar siyaasadda ha gali, hata nasiiban weelatine wasiirka kii weela gaashaandhig wali koo sugahayne kii koobka goosadayn isku ku goosadaayhan dad badanoo garaado hor hangaadadi amase akadeemiya ciidan ha kubahi waliyo ku noogeen inaada fuliida koo sugaan hoob Ilaahay.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka hadlaya munaasabadda.
Maadaama yeeta hamiin nuruugno, haddana eeta waqtigii la cibaadaysa fadi wali fadayneen warka ambadina keliya aan og warkay wali ka koobay wali dhammaan wali dhammaan mahadnagay dadka la magacaabay golaha wasiirada ee cusubaay oo anka damboy la magacaabay, gaar ahaan munaasabadan oo ku roogno wasiirka gaashaandhigga lindhakii wali lahaa. Insha Allahu dhammaantay Ilaahay siin fududaay shaqada isan la siin abuur la siin dooradi. Wali aragaasana Soomaalida dhib badan ayaa la dalka niman cadow ee khawaariij ee dalka qobsadi. Insha Allah wali kaliya xaqalena inaynu do-aynan walaalnyogaan la magacaabay oo dowladda ka jara waxaanay hor iyo haan hadda la magacaabay inaynu do-ayna si Ilaahay shaqadii oon ka fududaay. Insha Allah wali lanaa shaqadii alla siin fududaay, guulaysada cadowguna wali la siin fududay inaysan dalka ku qabatan insha Allahu tacaala. Eedi eeda mahadsantiin.
Dhowaan ayay ahayd markii uu dhammaystiray golihiisa wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaaradda Afrika ay fiisa la-aan ay ku geli doonaan waddankiisa Itoobiya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmayey madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo booqasho ku tegay caasimadda magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa hadal uu kol hore shaaciyey madaxweynaha waddanka Ruwanda, kaas oo ahaa in waddankiisa ay u fasaxan yihiin dhammaan muwaadiniinta qaaradda Afrika in ay ku soo galaan fiisa la-aan, waana fursad ay heli doonaan dhammaan dadka dalxiisayaasha iyo sidoo kale dadka kale ee arrimaha gaarka ka leh magaalada Addis Ababa, maadaama Itoobiya loo fasaxay in fiisa la-aan ay ku geli karaan dadka madowga ah ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Som News waan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naginta. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib ugu baari karaan page-ka internetka aynu ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ramadaanulkariim.